Ama indheergarada ama siyaasiyiin ama odayaal ama waxgaradane inay arkeen. Haddaysan jirinne, xafladii xalay meeshaan ka dhacdaa tusaale u ah. Isimada ka hadlay, dadka ka hadlay, dhammaantood waxaa lala hadlayay ninka dalka hogaamiyo laha: war dadkii inaad heshiisiiso oo isku wado oo isku keentaa lagaa rabaa. Waa midda keentay in 900 oo delegation ah ay Garowe maanta joogaan, ay u joogaan, marti u yihiin dowlad goboleedka Puntland. Intaasoo siyaasiyiina Xamar ma kulmi karaan? Kula tahay kuma kulmi karaan. Waxaa dowladda ka mas-uul ah oo la dagaashantaaba, dagaala ku jirtaaba, spaceka siyaasadada xiran, macnihii saaxada siyaasadda xiran, waa deadlock. Waa isweydiinay dadkeena siyaasiyiinta meeshaan isugu yihiin: maxaad intaasoo siyaasiyiina Garow isugu keenay ee Xamar isugu imaa waayeen? Dowladda shaqadeedii waaye dadka inay isku keento, laga wada hadlo mustaqbalka dalka, negotiationkii la galo. Dowlad goboleedyadii kaalmihii ka qaadanaya dowladdii federaalka ah. Waxaa keenay marka, maxaa keenay? Waa ayadaa gabta hawsheedii. Macno ay leedahay male madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha inay qor isla galaan, dhowrka wasiiroo cabinet ka tirsan ayaga isku haysaan, macno ma laha. Xooggii dalka siyaasadeed ee kala jiray iskuma keeni karta dowladdii, dowlad goboleeda isu keenaya. Ayaan daro inteeda la eg. Marka waa loo jeedaa waxaa
Waqtigaa kulansiiyey iyo in ay hadda tahay xilligii caleemasaarka, waxa sababta keentay inay intaasoo siyaasiyiin isugu yimaadaanna ujeed unbay ahayd in barnaamijka ay ka qayb galaan.
Bishii Juun 5-teedii 2018-dii u dambeysay maamul goboleedyo iyo dowladda federaalka ha kulmo. Imisaa laga joogaa kula tahay? Juun imisaa laga joogaa? Juuntii kale noo soo socota deerta oo dhow oo ay ka dhiman tahay 5 bilood iyo wax ka yar ay ka dhiman tahay. Sanad ku dhawaadaysa kulmin dowlad goboleeda dowladda federaalka ah. 2 sano ku dhawaadaan madaxdii siyaasadda ee xisbiyada iyo dowladda federaalka aysan kulminin. Ha kulligoodna hadda maanta waxay isku arkeen, ama madaxweyne hore dheh ama hogaamiyaal xisbi dheh ama maamul goboleed dheh, magaalada Garowe isku arkeen oo dowlad goboleedka Puntland isugu yeertay. Waa kaalintii ay lahayd dowladda federaalka, ma aha kaalin dowlad goboleed. Oo ayaan dareynteeda la eg oo rabna annaga inaan ogaano oo fahano.
Waa mahadsan tahay, mudane. Su-aasha ugu dambeysaan jecla inaan ku weydiiyo waxa weeye, dalkan muddo badan ayuu burbur kusoo jiray, saa la socotid. Dadkii wuxuu soo bartay oo runtii ama xil usoo hayay ama mas-uul usoo noqday qayb baa ka ahayd. Dhalinyaro badan oo waxaa jira aan helin nidaam dowladeed, aan helin hidadiilo cusub maanta gashay oo runtii kolley waxqabad badan tuhmaya in la qabtay oo dowladda Soomaaliya ay ka awood badan tahay ama ay ka shaqo badan tahay maamuladii ka horeeyey, taasna ay tahay qolo walba waxay soo qabatay inay qolada kale ku wareejiso ay tahay. Maadaama marka aad dadkaasi lagu tuhmayo aqoonta iyo waxtarka aad qayb ka tahay oo runtii dad badan ay adiga kugu dayan doonaan, ma is leedahay wadiiqada hadda aad ku taagan tahay ka bedel oo u bedela inaad tanaasul uga dhigto oo aad wax badan ka tanaasusho oo miiska wadahadalka laisugu yimaado, ugu dambeynna la yagleelo Soomaaliyadii caalamka laga aqoon jiray?
Soomaaliyadii caalamka lagu aqoon jiraan isku qeexid ka ahayn runtii. Soomaaliya waa burburtay, caalam lagama aqoonin. Madaxdii talinaysay iyo kuwii mucaaradka ahaa markay isku fahmi waayeen siyaasadda dalkii way dumiyeen. Waxaana mas-uuliyaddeeda iska lahaa in madaxdii talada markaas haysay ay xirtay masaaxada siyaasadda. Oo kusoo celina qof kasta oo jabhadihii Soomaaliya ka sameysmay, SSDF ugu horreysay, SNM kasoo bilow ilaa iyo kuwa ugu dambeeyay USBM iyo USC ku keen, waxay ka samaysmeen dad siyaasiyiin ah oo loo diiday inay ku loolamaan masaaxada siyaasadda si nabad ah oo xorriyad ah oo dimuqraadi ah oo aragtidooda siyaasadeed ay ku cabiraan iyo hankooda siyaasadeedna ay kusoo bandhigaana loo diiday. Waxay miciin bideen inay ajnabi ay dabada la galaan oo dowladda deriska oo Soomaaliya weliba cadaawad ay ka dhexaysay. Annaga waxaan diidanahay, kow, masaaxada siyaasadda in la xiro say taas u dhalan, waa number one. Labo, waxaan diidanahay qofka markuu jabo haddii si qalada loo kabo, waxaa dhacdo in kabka dib haddana mar kale qofka loo jabiyo mar labaad si kabkiisii loo soxo. Marabna Soomaaliya si qalad u kabanta annaga si aan mar kale aan u qasbin inay haddana jabanto. Waxaan rabnaa Soomaaliya waxay kusoo heshiisay inay ku kabanto. Waxay kusoo heshiisana waxaa waaye dastuurka dimuqraadiga ah, nidaamka federaalka ah iyo awood qaybsiga oo hadda qaab qabiileed ah 4.5, laakiin loogu gudbiyo nidaam xisbi iyo qaab xisbi loo gudbiyaan u baahannahay Soomaaliya. Marka waxaan rabnaa, ma rabno Soomaaliya inay intay kabantay si qalad u kabanto oona la yidhaahdo haddana hala jebiyo mar kale. Waxaan rabnaa Soomaaliya si sax u kabanto. Sida saxa u kabanaysa maxaa waaye? Dhalinyarada aad sheegayso, adiga aad kamid tahay, ragga lamidka ah, waxaan rabnaa inay ayagoo xor ah barbaaraan, Fikirkooda xor u ah, aragtidooda xor u ah. Hadday doonaan siyaasadda inay soo galaan, si xorriyad ay ku galaan. Haddaysan doonin inay siyaasadda galaanne, dadka matalaya si xor inay u doortaan, aragti xora ay ku taageeraan, aragti xora ay uga hor yimaadaan. Xorriyadda aasaas ah iyo sharaynta sharciga. Adigu hadda muwaadinaad tahay oo Garowe joogo Soomaaliyeed, ma ogolid iridda markaa ka baxdo nin boolis inuu kaa katiinayo oo i xiranta ku dhaho, ma ogolid. Waxaad leedahay ka keensa ma.
Haddaan laakiin aan anigu si nidaamka dowladda aan dhaawacayo.
Waa inaad dhahda anaa kuu sheegaye.
Xiraa.
Kuma xiri karo. Waa inuu maxkamadda warqad ka keensadaa. Waa inuu ku fahamsiiya horta. Booliska kama kaa xiri kara, waa inuu maxkamadda warqad ka keensadaa. Maxkamaddana waa in la horgeeyaa dembiga ku jirto nooc uu yahay. Inta fiirsa dhahdo Ibraahim dembigaanu ku jiraa, saas daraaddeed waxaa loo baahan yahay ama in maxkamadda looga yeero, maxkamadda uu yimaado loo yeero, ama inuu faldembiyadu gacanta kula jiraa lasoo xiro.
Waxyaabo badan oo aan la gaarin weli,
Sharciga ma jirto, waxaan la gaarin ma jirto, Ibrahim. Sharciga iyo kala sarreynta iyo dimuqraadiyada iyo nidaamka dastuuriga lagu kala bixi karaa. Haddayna taas la helin, waxaan Shabaab ka duwanaanayna ma laha. Ma taqaanaa sababta Shabaab dadka ay u dilayaan? Ma garowsan tahay? Waa ay aragti duwan tahay, waa wax kale maaha. Diinta aniga saan u rabo usoo raac waayo, soo maaha? Siyaasadda saan ani u rabo usoo raac ma dili kartid. Haddii kale Shabaab waa lamid tahay. Waan kaa aragti duwanahay, waan kaa ra'yi duwanahay, dadkaan u xukuntamaynaa. Dadka Cabdiraxmaan iyo xisbigiisa ama xisbiga le Wadajir taageeraya ama ayaan taageerayn, ayaga xaq leh.
Soo ma dhaawacayso marka ugu dambeyn haddii ay kula noqotay in aan la soo gaabin karin ama aan si xal mastuura aan lagu dhamayn karin, muxuu ahaa, habka mucaaradka, ama aan la dhamirin karin wax badan, maadaama Soomaaliya ay soo kabanayso, mid adiga siyaasadaada dambe ee mustaqbalka dhaawacaysa, Cabdishakuur ahaan?
Maada adigu fiiri, beele isdila maaha meesha. Xaal mastuur iyo xaal dhaqan iyo beelaha markay isdilaan la yihahdaa. Waxaan waa dowlad. Dowladnimada ayaa meeshii loo rari lahaa iyo hanaankii loo wajihi lahaa iyo qaabkii loo qaadi lahaa ayaa laysku hayaa. Waxa maaha marka xaal mastuur iyo xaal mastuur u baahan maaha. Xisbi Wada Jiraa la yihahdaa, xisbi UB la yihahdaa, xisbi hebela la yihahdaa, xisbi qolada maxaa la yihahda meesha Nabadii Nolol la yihahdaa. Aragtidadaa soo bandhigane. Xisbi hadda hub wato oo jid xiray oo isbaaro dhigto, dad laayay oo waxaan dila dhaha ma jiro. Shacabku hadday taageereen ra'yigaada, alxamdulilah cala salaama, adiga xukunkii iskale. Anigu xaggaasaan istaagaya, waxqabadkaagaan fiirinaya, ballanqaadkii aad ku timidaan fiirinaya. Madaxweynaha inta la dooran wuxuu ballan qaaday, intuu xukunka hayn wuxuu ballan qaaday, intii unbaa la fiirin. Wixii ma qabatay? Annaga mas-uuliyaddeena maxay tahay? Inaan jeegarayno dowladdu waxay ballan qaatay inay qabatay. Adduunka dhanna waa nidaamkaas. Haddaa dhahdo Shabaabaan 2 sano ku xoreyna, ma xoreysaan ku leenahay. Haddaa dhahdo markaa safraa jidli maxaa loo xiraan leenahay. Haddaa dhahdo ninkii Shabaab qaraxa soo saara 100,000 aan siinaa, 100,000 aawaan ku leenahay. Haddaa dhahdo aniga ma safraayo oo safar dambe ma aadayo, wasiirka arrimaha dibadda xil saaranayo, aawaan leenahay. Safarka maxaa u joojiya? 100-ka sii mara. Annaga shaqadeena waxaa waaye inaan dowladda la xisaabtano keli oon dhahno wixii aa qaban lahaydeen aawaya. Haddayna dhahaan kaalaya aragtidiinaan u baahannahay, tusaaleynaan ku siinaya uga baxaya. Dowladda hadda waxay xaraashaysaa shidaalkii Soomaaliya, London ku xaraashaysaa. Annaga ase mucaarad waxaan soo bandhignay, waa qoran tahay dee, website-ka Spectrum aad gelaysaa, shirkadda shirka qabataa ku taallaa. Annaga maaha waxaan sheegnay, shirkadda shirka abaabulaysa website-keedii ku jirta, caddeyn uma baahna. Annaga marka waxaan nidhi shidaalka lama bixi karo.
Dowladda arrintaas waa
Waa kuu soo wadaa hadegdegin. Maxaa kale inuu muujiso? Annagaa ka hadalnay. Annagaa waxaan nidhi xisbi mucaarada heshiiskii lagu gaaray Juun magaalada Baydhabo, afartii qodob ee ku taala dowladda ayadoo samaynin bidding ma samay karto, ma bandhigi karto shidaalka Soomaaliya, because sharcigii shidaalkana ma la ansixin, labada gole ma ansixin, hay-addii regulate garey lahayd sharciga batroolka samayn lahayd lama sameynin, tii suuq gey lahayd shirkadii lama sameynin, golihii qarankee maamuli lahaa ee marjic u noqon lahaa lama sameynin. Annaga markaan toosha ku daara dowladda weli waxay rabtaa inay dhahdo waxa London loo tegayo waxaa lasoo bandhigayaa South Africa lagu soo bandhigay, shirkii kaga horreeyey lama soo bandhigay. Dadka Soomaaliya u sheegayna bandhiga South Africa ka dhacay, inta waxaa la bixinayaa biddingkii ayadoona sharcigii loogu talagalo dhan aan la sameynin. Marka annaga maxaan u taaganahay dowladda hadday wax isdaba marinayso ama ay wax marin habaabinayso inaan ka qabano. Hadday rabta marka dowladda dadka Soomaliya ay kalsooni siiyaan, waa inay mucaaradka wacdaa dhahdaa waxaan hayno waa kuwaana la arka. Dadka Soomaaliyeed si wada jiraa. Marka waxaan leenahay waxaan waa wax dan Soomaaliyeed ku jirto, waa wax looga faa'iideynayo bulshada Soomaaliyeed. Laakiin badiina kalluumaysigaan bixiyey, intana shidaalkiaan qaybinaya, yaana layla hadlin. Haddii la hadlana mucaarada layaho, qarnaa la duminaya. Dhalinyarada in lagu marhabaabiyo ma aha oo dowladnimo rabo sheegaysa, shacabka in lagu marhabaabiyo ma aha. Annaga waxaan u taagana dadka Soomaaliyeed inaan u ilaalino Dantiisa iyo maslaxadiisa iyo madax banaanadiisa iyo wadajirkiisa inaan u ilaalina u taagannahay, isku wadka dadka Soomaaliya u taagannahay. Waxaana muhimaba, waa ku celina, mucaaradnimadu waa shaqo, waa xil, waa mas-uuliyad. Nidaamka sharciga xisbiyada waxaa ku qoran 3% budgetka dowladda in xisbiyada la siiyo. Lama siiyo. Maxaa naloo siinaya? Mataqana maxaa lagu qora budgetka? Xisbiyada mucaaradka in la siiyaa ku qoran 3% budgetka. Maxaa naloo siinaya? Shaqaan dadka Soomaaliyeed u haynaa. Saas in loo fahmo waay. In waqti lagu maxaa mucaarad u tahay, maxaadan u ahayn. Laakiin dowladda ajandaheeda iyo bareeraheeda, aragtiyada in la timaada laga raba. Waana mahadsantahay.